Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ee idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 19-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeennu waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cajiiba oo hadda saaran warbaahinta adduunka oo dhan. Madaxweynaha waddanka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa isu dhaartay. Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga wuxuu ku hanjabay 2017-kii go'doomintii aan saaray Qatar mid ka weyn haddaanan ku saarin waad arki doontaa. Kanna wuxuu ku hanjabay haddaanan waxa xogta iyo lugooyada iyo luqaafada aa wado adduunka aanan usoo bandhigin waa la yaabi doonaa. Haddaba dagaalkooda iyo cidda hadda soo saartay bannaanka iyo waxa la isku hayo iyo tafaasiil sheekadan ku saabsan oo cajiib ah ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Arbaco, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu gebi ahaantii ku faaqidaynaa sheeko la yaab leh oo warbaahinta Maraykanku ay faafiyeen oo ku saabsan in halkii ugu xumayd ay ka marayso ninka madaxweynaha ka ah waddanka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid iyo wiilka dhaxal sugaha ah ee waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Laba Maxamed waa ishayaan. Wax badan ciyaar waa laysla ciyaaray, wax badan waa laysla jallaafeeyey, Qatar waa laysla weeraray, midda Yaman waa aragteen, wax walba waa laysla qastay. Laakiin maanta labadoodii yaa la kala celinayaa. Hadda joornaalka weyn ee Maraykanka ee layihahdo Wall Street Journal ayaa wuxuu shaaciyey sir weyn oo ku saabsan labada nin heerka ay kala taagan yihiin. Wall Street Journal warbixintiisa waxaa markiiba qaatay dhammaan miidiyaha adduunka oo dhan, gaar ahaan kuwa Carabta iyo kuwa Islaamka. Waxaa la leeyahay labada nin way dagaalsan yihiin, ayuu leeyahay Wall Street Journal. Dagaalkoodana waxa uu salka ku hayaa cidda amiir ka noqonaysa Khaliijka iyo Carabta hogaaminaysa. Ninkan Imaaraadka haysta waa 62 sano jir. Ninkan hadda Sacuudiga maamula oo aabihiisu iska waayeelka yahay, Salmaankana, Maxamed bin Salmaan, waa 37 jir. Marka laba qof oo isu dhow maaha, aadaa looga wen yahay Maxamed bin Salmaanka. Markii hore dhaxal sugaha loo magacaabay waa la soo dhoweeyey, Imaaraadkaa lagu soo dhoweeyey, waa si fiicana loo soo dhoweeyey. Waxaa laysla weeraray Qatar, waa la wada go'doomiyey, Yamanaa laysla galay. Sheekada marka wuxuu leeyahay Wall Street Journal, journaalkan, arrintan waxay soo shaacbaxday dabayaaqadii sanadkii hore ayaa nimankan khilaafkooda soo socday. Bin Salmaan wuxuu sheegay in Imaaraadka oo saaxiib dhow uu ka dhiganayay inay gadaal toorey ama mindi kaga dhufteen Sacuudiga, sidaa daraaddeed Sacuudiguna uu jawaabteeda siin doono Imaaraadka. Weliba wuxuu ku dhaartay Bin Salmaan suxufiyiinta hortood midii go'doominta ahayd ee yaabka lahayd 2017-kii la saaray Qatar mid ka daran Imaaraadka inuu saari doono.
Midda ku dhacduu yidhi, nimankan waa la yaabi doonaa. Saacaddaas laga bilaabo dagaalkoodan galayaa. Sheekadooda marka maalinba maalinta ka dambaysa cirkay gelaysaa. Waxaa la leeyahay Maxamed bin Salmaan wuxuu casuumay madaxweynaha Shiinaha dhowaan, waa la socoteen, si fiicanaa Jidda loogu soo dhoweeyey. Wuxuu u ballamiyey madaxdii Carabta iyo kuwii Khaliijka oo dhan, waa tageen, ilaa Maxamed bin Zaayidka Imaaraadka ma tegin. Waxaa kaloo haddana halkaa lagu casuumay oo tegay madaxdii Jaamacadda Carabta oo dhan dhowaan, Maxamed bin Zaayid ma tegin. Maxamed bin Zaayid marka Wall Street Journal wuxuu leeyahay dhankiisa, wuxuu leeyahay ninkan waxyaabo badan uusan igala tashan wiilkan ayuu ku dhaqaaqay. Kow, inuu xiriir hoose la samaysto Ruushka, arrinta shidaalka iyo batroolka iyo waxa dhan oo Sacuudigana Putin inuu kor ka maamulo oo macnaha Putin warkiisa la yeelo. Shiinaha wuu soo dhoweystay. Midda kale kulaha isagoon aniga oo Imaaraada ila tashan ayuu cunugan yarka ah Iiraan iskala heshiiyey. Marka Wall Street Journal waxay leedahay waxaan oo dhan Imaaraadku way sameeyeen. Ruushka gooniyo ula kulmaa, Iiraan gooniyo cilaaqo ula samaysanaa, Israa'iil gooniyo wadahadal ula furanaa. Waxaas wuxuu rabaa inuu nimankan Khaliijka maskax ku hogaamiyo. Wiilkan yarka ee Qatar jooga, Tamiim bin Xamadka, isaguna waa wiil dhalinyaro ah, wuu ka weyn yahay kanna, wuu ka weyn yahay nimankan. Marka waa u atooreynayay ninkan Imaaraadka ah, laakiin cunugan waa imtixaan hadda soo baxay Sacuudiga. Dagaalkooda marka saasuu u socdaa, meeshii ugu xumayd ee marka maraysaa. Dagaalka meel kasta oo dhaqaalo ah oo ay ku jiraan waa ku qaadaynaa, uu yidhi. Ogaadaya, waxaa dhahaya ninka Sacuudiga bin Salmaan, cunugan 37 jirka ah. Wuxuu leeyahay Imaaraad waxay yihiinaa tusaynaa. Imaaraadka waxay ku haystaan waddankan Ingiriiska koox kubadda cagta ciyaarta oo la yidhaahdo Manchester City oo horyaalka waddanka iska qaaqaada. Bin Salmaan waa yimid, koox magac weyn oo la yidhahdo Newcastle ayuu iibsaday, wuu kula tartamayaa halkan. Waxaa hadda la sameeyey diyaarad weyn oo la yidhaahdo Arriyaad Emirates oo kale waaye. Emirates soo adduunka iyo waddamada Carabta iyo soo ma haysanin. Haddana wuxuu kula tartamayaa diyaarad cusub oo la yidhaahdo Arriyaad, diyaaradaha ugu qaalisan classic ah adduunka alla keena. Nimankan marka wuxuu yidhi meel xunaa isla tegi doonaa. Midda kale, wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London ayaa isaguna sheekadan tacliiq ka qoray. Wuxuu leeyahay Alqudus Alcarabi, wuxuu leeyahay joornaalka Wall Street ayaa wuxuu ka hadlay xiriirka iskhilaafsan ee ka dhexeeya Bin Zaayid iyo Bin Salmaan, wuxuuna ka turjumayaa, ayuu leeyahay wargeyskan Alquds Alcarabi, arrintan tartanka gobolka, wuxuuna adkaynayaa hadafka Biden. Biden waxa uu ka rabo meeshaas nin baa u shaqaynayo Biden. Dabcan ninka Shiinaha casuumay ma aha, kan kala waaye Imaaraadka, macalinka weyn ayuu hawshii ku jiraa. Waxaa leeyahay Sacuudiga wuxuu dalbaday inuu ku biiro ururkan ay Ruushka iyo Shiinaha iyo leeyihiin reer BRICS. Imaaraadku waa ka daba tegay. Sacuudigu hadda barasharuu ku hayaa Shiinaha iyo Ruushka, wuxuu leeyahay ninkan yaa la soo gelinin meesha. Nimankii marka Allah isku diray. Arrinta Suudaan waa la isku hayaa. Sacuudiga wadahadallo badan buu ku qabanayaa Jidda. Markuu wadahadalka ku baaqaba, wafdiga dowladda ee militariga ah markiiba waa tegayaan. Macnaha Sacuudigu dhankaasu jiraa, Imaaraadkuna dhanka nimankan dowladda inay ridaan rabaa ee Dacmu Sariic la yidhaha ayuu jiraa isagana. Marka wixii oo dhan sidaasaa marka adduunyadii oo dhan isu timid. Nimankan marka tacliiq badan baa laga qorayaa sheekadan. Waxaa la leeyahay nimankan xaalkoodu meel xun buu ku dambayn.
Oo weliba khatar ah, ka daran midii Qatar oo kale. Markii uu isku dayey ninkan la leeyahay inuu Iiraan la heshiiyo, ayuu Bin Zayed wuxuu leeyahay, sababta uu iigu sheegi waayey maxay tahay Iiraan inuu la heshiinayo? Sababta Bashaar al Asad uu maaragtay Jaamacadda Carabta ugu casuumay uu ugu soo darayo maxay tahay? Isagaa ugu horreeyay Bashaar al Asad wasiir inta u diray kan Imaaraadka ah oo Suuriya tegay uu la soo kulmay. Marka nimankan tartankii ugu xumaa ayaa ka dhexeeya hadda. Waxaa la isku qabsadaa laleeyahay, ninka Erdogan la yidhaah wuxuu yidhi, waxaan booqanayaa Khaliijka. Kii Imaaraadka wuxuu leeyahay, anigaa inaa igu soo hormarta waaye. Kii Sacuudiga wuxuu leeyahay, annaga inaa nagu soo hormarta waaye. Erdogan odagii waa yaabay, wuu yaabanya Erdogan. Marka wuxuu yidhi, annaga waxaan ku hormaraynaa Mamlaka Carabiya Sacuudiya, iyadaa dowladdii ugu weyneyd Khaliijka ah. Waxaan ku xijinaynaa Qatar oo saaxiib weyn nala ah, Imaaraad oo walaal nala ah. Marka nimanka kan marka xaalkoodu halkaasu maraa, way u tuuran tahay. Nin walba ninka kale si u lugoyn lahaa oo lugii laba uga jari lahaa ayaa laysku hayaa. Waxaa leeyahay waxyaabo badan bay ka wada shaqeeyeen oo adduunka dunida muslimka dhibaato ku ahaa oo mushkilad ku ahaa labadooda. Maanta qoboladan dadkan wax tacliiqinaya Carabta waxay leeyihiin Ilaahay baa isku diray iyagii. Ninkan marka 62 sano jirka ah ee xukuma Imaaraadka, isagoo 54 sano jiro ayuu maamulka waddanka la wareegay, waayo walaalkii ka weyn ayaa ahaa xilka hayay, Khaliifa, wuu xanuunsaday. Marka xulkii isagaa si aan iska caadiya u maamulanayay waddanka. Marka 54 sano ilaa 62 sano, intaasoo sano marka ninkaana hawsha iska watay 8daas sano. Ninkan marka xoogaa wuu ka weyn yahay, wuuna kaga waaya aragsan yahay dhinaca siyaasadda. Marka ninkan wuxuu isdhahay, ninkan Qatar joogana waad ka weyn tahay, kan Sacuudigana cunugan yarkaa waad iska maamulan kartaa, nimankan ku shaqayso. Kii Qatar marka waaba la isugu tegay isaga, xataa Masaraa loo soo watay, wadamo badanaa loo soo watay, waxbaa la go'doomiyey, asaga dhan waa la isugu tegay. Hawshaa oo dhan ninkan Imaaraadkaa wata, cunugan waa la isticmaalayay. Mar dambuu cunugii inta soo baraarugay oo wuxuu arkay wixii oo dhan oo Imaaraad gacanta ku haystaan, adduunkii oo dhan oo laleeyahay Imaaraadaa meeshaas tegay, Yamantii ay ka wada shaqaynayeen Imaaraadaa iska maamushaba, meel walba Imaaraadaa dekadihii qaatay, xagguu qaatay. Ta cunugan mar dambuu inta soo baraarugay, isaga dadna lama tashado moogtahay. Cunugan Sacuudiga ah dadkii Sacuudiyaanka ee ka waaweynaa wuu ka xoogaa wuu ka yara baqayaa, sababtoo ah qaar badan oo boqortooyada waxay ku haystaan xilka iyo waxa kan iyo si sharci daraa waaye waxaasay leeyihiin. Marka ninkan suu isu laalaabayay hadda marka Chines iyo gurubo ku xirtay. Marka waxaa dhacay sanadkii hore dabayaaqadiisii ayaa waxaa la casuumay Bin Salmaan, Erdogana casuumay. Erdogan u tegay, si fiicana loo soo dhaweeyey. Kan waa ka daba baxay, isagana waa tegey. Markii Erdogan la doortay, kan Imaaraadka isaguna waa tegey. Wuxuu la soo galay heshiisyo inuu diyaarado iyo Barqadaar iyo waxa kan iyo ay wada sameynayaan oo maalgelin uu ku sameynayo shirkadda Barqadaar oo Imaaraadka soo gelay. Kan safqadii ugu weyneyd ama heshiiskii ugu weynaa taariikhda Turkiga ee difaaca ee diyaarado iyo wax lagu iibsado ayuu Sacuudigaasna u saxiix. Marka Erdogan isaga labadii dhinacba faa'iido weyn ku qabaa. Nimankan tartan xooglaa ka dhexeeya. Sacuudiga marka wuxuu iibsanaa laleeyahay hadda diyaaradihii ugu badnaa Barqadaar, ciidankeena waa dhiseena uu leeyahay. Cunugan wuxuu leeyahay ciyaal yaryaroo meelaha dowlado yaryaroo meeshan dariskayga ah aa igu kibray, marka meelaha saara ah. Marka ilaahu khilaaf iyo dhibaato iyo muslimiinta iyo hadda u horseedin. Laakiin dadku waxay leeyihiin ninkan Imaaraadka ah waa ismahdiyey.
Xagga gal, xagga gal, Yuhuud ku xiro, meel kasta gal, kan gal, kan gal. Marka hadda marka cunugaani isagay u tuurantaa la leeyahay xaalkoodu. Marka halkaasuu maraa, warbaahintoo dhan maanta iyagaa saaran, waa lagu feesteynayaa Bin Salmaan iyo Bin Zaayid, Bin Salmaan iyo Bin Zaayid. Xaalka marka meeshaasuu maraa. Erdoganna maanta wuxuu tegay, uu gaaray, booqashadiisa kusoo gabagabeynaya Imaaraadka, isagoo shalay tegay Qatar, heshiisyo cusub la galay. Imaaraadkana waxaa la filayaa inay Sacuudiga iska bareejeen doonaan iyagana, oo iyaguna diyaarado badan iyo wax badan iibsan doonaan. Marka xaalkoodu marka aada buu usii xumaanayaa maalinba maalinta ka dambaysa, cilaaqadooda ma sii fiicnaanayso. Marka waa laga dayrinayaa. Alquds Alcarabi warbixinteeda waxay ku bilaabaysaa sheekadan Biden sheekadii uu rabay waayo. Macnaha nimankan saaxiibtinimadooda iyo isla socodkooda iyo wax isla samayntooda iyo wax badan bay macalinka weyn shaki gelinaysa. Hadday inta wada baxaanoo meel wada galaanoo nimankan shidaala haystaan, wax kasta haystaan, laakiin haddii iyagu ay difaac kala galaan, dee marka waa la maamuli karaa, wax weyn maa. Markaas waa kana waxaa le iska dhici, kana iska dhici kan. Marka hawshii caadiga ahaydaa lagu bilaabi doonaa. Marka xaaladdu halkaasay maree. Maanta warkaasaa ugu weyn adduunka. Goordhow waa soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Warar cusub baa iska soo dabadhacaya. Ilaa saddex barnaamij inaan sameynaa laga yaabaa maanta, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijyada waa sii wada doonaa, sheekadanna wixii kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Fadlan intaadan ka bixin barnaamijka, like iyo share ha iloobin, haddaad nagala socoto YouTube-ka, haddaad nagala socoto Facebooka, labadaba. Inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo